Ilaahay ayaa deeqda bixiya. Haddaad kuwa gacmahoodu madhan yihiin aad wax ka siiso deeqda Rabbi ku siiyey, waa ballanqaadkii Allihii ku abuuray kugu ballanqaaday beddelkeeda oo ka miisaan weyn. Xarunta agoonta ee magaalada Laascanood waxaa maanta la gaadhsiiyey deeq lacageed oo cadadkeedu yahay $1321, waxaana deeqdan loo soo wakiishay wariye Maxamed Bidhaanshe oo ka mida wariyaasha gobolka Sool. Deeqdan ayaa laga soo ururiyey dad muxsiniina oo ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, waxaana si rasmiya loogu wareejiyey mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Laascanood. Waa kuwan iyagoo faahfaahin ka bixinaya.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahadda koowaad u sugnaatay. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa walaalihii muxsiniinta ahaa ee gacanta weyn ka soo geystay siday carruurta yar agoonta ahaa ay ula ciidi lahaayeen kuwa aabbayaasha iyo hooyaasha leh. Waxaan joognaa xarunta agoonta ee magaalada Laascaanood. Waxaa garbahayga taagan mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo macallimiintii gacanta ku hayay carruurta yar agoonta ah. Waxaan halkan saaka ku wareejin doonaa lacag cadadkeedu yahay $1321 oo ay soo direen walaalo muxsiniina oo kala jooga dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba. Ugu horeyn, marka koowaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad uga soo qayb qaadateen laba qof oo midna Maraykanka joogto, midna Minnesota joogto. Labadaa gabdhood oo la kala dhaho Lucky Ismaaciil oo Minnesota joogta iyo gabadh Tusmo Cilmi la dhaho, iyaduna Maraykanka joogta. Labadaa gabdhood waxay ahayn shakhsiyaadkii dadaalka badan iyo juhdiga badan ku bixiyey siday carruurta yar agoonta ahaa ee ula farxi lahaayeen kuwa aabbayaasha leh. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad awoodda ugu bixiseen walaaltinimada, mutadawacnimada ee jacaylku ku dheehan yahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad uga soo qayb qaadateen oo aad ugu soo dadaasheen oo juhdiga badan oo waqtiga badan u geliseen. Sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Injineer Maxamed Jaamac Sahal oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Sahal University, oo isaguna qayb libaax la ka qaatay ciidsiinta carruurta yar agoontaha iyo intii ilaa aniga la qayb qaadatay, oo hadday Facebook noqoto, hadday YouTube noqoto soo gelinayay, haddii WhatsAppada kala duwan ee dadka soo dhigay. Aad iyo aad baa dhammaantiin ugu mahadsantihiin dadaalka badan ayn dhammaanteenba u muujinay walaalaha yaryar ee danyarta ah ee hooyada qaar hooyada haysan, qaar aabbaha haysan. Weliba qaarkood waxaa jira iyona ku koobnaan inaynu maalmaha ciidka oon $25 siine waxaynu uga mudan yihiin inaynu xataa gacan weyn ka geysano, maadaama ay waxaanay ahayn quud. Quudkuna 25-ka doolar waxba u tari maayo, waa shaar iyo surwaal iyo kabo. Lagama yaabo in uu u gooyo xataa maalin qoriya cuntada ama biilka xaafadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kusoo wareejinayaa mas-uuliyiinta koleejka agoonta. Waxaan sidoo kale si hagar la'aana oo ugu hagar baxaan ugu ducaynayaa oo ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xarunta agoonta, Jaamac Xasan Maxamed, oo runtii dadaal badan ku bixiyey oo gacantana ku haya, iyo macallimiinta kale ee la midkaa siday carruurta yar agoonta mar kasta usoo gaarsiin lahaayeen ummadda islaamka ah baahidooda. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinaya. Runtii waa guddoomiye runtii dadaal badan iyo juhdi badan ku bixiya. Waan kusoo wareejinayaa guddoomiyaha lacagtiina saakan ku wareejinaya xarunta agoonta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaanu joognaa xaruntii agoonta magaalada Laascaanood. Waxaa nagu soo booqday oo nala jooga oo kulankan maanta nagala qayb galay iyo ciidsiintan agoonta maalintii labaad wariye Bidhaanshe. Maalin horena na soo booqdo, noo yimid, maantana lacagtii uu soo ururiyey agoonta ee juhdiga badan ku bixiyey halkan nagu guddoonsiinaya. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Waxaa nala jooga wariye Bidhaanshe iyo asxaabtiisii. Wuxuu nagu wareejinayaa lacag uu ka soo ururiyey dad muxsiniina oo khayrka jecel oo raba inay agoonta ka qayb qaataan iidsiintooda iyo farxintooda.
Maanta halkan lagu wareejinayaa dadyow isugu jira ciyaal agoomo iyo rajo lacag ay soo direen walaalo muxsiniina, kuwaasoo ku kala nool dunida daafaheeda.
Waxaan mahad u celinaynaa kun jeer iyo kow jeer adeerada iyo eedooyinkaygana soo iidsiiyey, wayna ku mahadsan yihiin.
Xasan Axmed Geele Dalmar Abu Xaamid Samakaab Nuur. Waxaan joognaa meesha hadeer joogna waa mana xarunta agoontaan joognaa hadeerna. Nimanka lacagta siiyeyna, nimanka lacagta siiyey waa niman fiifiican.